Ayaga inay ii dhargaanaan jeclaa, lacag maba qaato.
Kulaaladaasuu quudsadaa adduunyadiisa dhan. Dadku wax ma qabsado, adduunyadiisana wuxuu ka dhigtay inuu masaakiintaas wax ku sadaqaysto.
7 sano, 8 sano ka hor arki jira soo saan bisadaan wax u siinayo oo meelaha hataa inta waa meeshaan hilibka mar dhow la bilaabo meelahaas ugu keeni jiray.
Subax kasta dadka intooda badan waxa ay ku mashquulsan yihiin shaqo iyo nolol maalmeedkooda, balse Cabduqaadir waxa uu caado ka dhigtay inuu bisadaha hilib siiyo oo uu quudiyo. Maanta halkan waxaan u joognaa in aan wax badan ka ogaano sababta iyo waxyaabaha ku dhiirigeliyey inuu bisadahan subax kasta uu hilib siiyo.
Aniga subaxdii wax kale uma soo baxa, masaakiintaasaan u soo baxaa. Anigana Ilaahay baa ii kaalmeeyey. Wiil walaalkayaa biilka iska kaysiiyo, biilka iska cunaa, waxaygaas iska cunaa. Subaxii kulaalaha usoo baxaa, duhurka waa usoo baxaa, habeenkiina kartoomaan u doonaa. Shaqo kale maba qabto. Habeenkiina kartoomaan u raadiyaa, wiilo kale mootada iga soo bixiya. Subaxiina sababkaan u raadiyaa. Kartoomada dadka hilibkaa la saaraa, sababkaa la siinaa. Marka haa, midaan yartaa waa anigaa soo koriyay, baaburaa dilay waaye. Mid yar baaburaa dilay. Haa, baabuur. Midaas yartaa waa guduudkaa waay, midda caddaa waa cadda. Haa, lugtaa baabuur ka maray. Hadda alxamdulilah, hadda waa roontaa, waa ronaatay. Ilaa dhowr bilood ay joogtay laakiin. Haa, kuwaan kalena waa kuwa laga keeno, hadda waa iska joogaan. Kuwo kaloo xagga ugu soo gurin waa jira, ayagana waa siiyaan meesha ciidanka ay joogaan kuwaas. Ayagana markaa xagga sii maraa wax siiyaa.
Inta le ma aho, suuqdaas dhan uga soo qaada. Wuxuu ka soo qaadaa Macnuur, wuxuu ka jirshaa meesha la yidhaha Baraandir. Inta kaliya ma ahin, ma garatay? Wuxuu ka jirshaa oo mooto u raacaa meesha la yidhaha Weydow, waa garatay, iyo Tabeelle. Marka wiilkan wax badanaa isnaqaanaa, waa wiil qaraabada ah, waa nin masaakiina, makulaaladan u qaabiya. Haddana wuxuu ku daray eeyahana waxaa ku jira gobol jiisa oo lugaha ka go'an, oo xataa hay'ad inta timid iyada ay daaweysay. Waxbuu siiya waxaas lugaha go'ana, iyo kale waa raadiya ma fadhiistaan wala xuursana. Marka intaasaan ku ogahay.
Waa igu soo ordayaan bacda hadday arkaan, baabuur ma fiirinayaan, bacday fiirinayaan. Marka hadda ka hor xataa laba baa ku dhimatay baa. Maxaa loo mukulaash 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 mukulaash. Marka saasaan u dhaqaaleeyaa dadka. Marka waxaan ka codsanayaa inay dhaqaale wax u soo dhiibaan oo masaakiinta sida wax loogu gadgado. Hilibka nus doolar, $1 la gadaa aan u gadi lahaa dii Alla idmo.
Qadi iyo quraa iyo casho intaba asigaa u maqan. Waxaa waaye waxay u sugayaan sidii aabbahood oo kale, markay imaadaan bay kusoo cararayaan. Marka ninkan waxaan leeyahay mar hala galab qabto. Ninkan wuxuu u baahan yahay in meel xanaano loo sameeyo. Insha Allah ninkan waa nin aad iyo aad u fiican. Marka bisidahan subax walbana ase markay arkaan bay kusoo cararayaan, qof kalena way ka cararayaan. Insha Allah ninkan shakhsiyadiisa aad iyo aad aan u aqaana, xaafadda isla degannahay.
Waa nin masaakiina, owlaad male, Ilaahay ma siin, weliba ma guursan. Guurkuna waa naado, waad aragtay. Guri meeshaan ku yaalo oo masaajidkan qadar yahay waxaa ugu jooga ugu yaraan mukulaalo 500 ka badan, laba bocoodoo u qaadaa.
Lambarka furaha 3 waaye, 59 62 44. Furaha waa 3 59 62 44 waaye. Waxaan ka codsanayaa inay dhaqaale usoo dhiibaan si hilbo loogu gado. Kuwa waxaa jira guryaha laga jabiya, xataa meelaan u dhisi lahaa haddii xataa wax dhaqaale ay hayaan.
Ficilkan yar wuxuu iftiiminayaa sida samafalka iyo naxariista ay uga bilaaban karto xayawaanka. Tani waa sheeko xusuusinaysa in daryeelka noolaha oo dhan uu qayb ka yahay bani'aadantinimada. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.